Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa faa'iideysan doonaa camal fudud oo Ilaahayna uu qofkii camalkaas la yimaado uu jannada uga dhisayo guri. Waxaa soo sheegnay hadda ka hor xalqadan xalqadii saddex ahayd ee ka horeysay, qofka Suuratul Ikhlaas aqriya maalintii 10 jeer Ilaahay inuu uga dhisayo jannada guri. Maantana waxaa faa'iideysan doonaa xadiis kale Nebi sal Allahu alayhi wasalam uu noogu bishaareeyey camalkan qofkii la yimaadaa inuu Ilaahay uga dhisayo jannada guri. Guri adduunyo ayaaba wax weyn nala ah. Haddii lagu dhaho gurigan adigaa iska leh, wuxuu agteena ka yahay wax weyn. Waxaa kaloo og tahay qofka guriga ku siinayo qofkee weeyaan? Qof ku neceb miya? Maya. Qof iska dhexdhexaad ah miya? Maya. Qof ku jecel weeyaan. Qof aad weliba kuu jecel ayaa guri adduunyo ku siinaya. Gurigaas adduunyo oo qaraabaya, oo baaliyoobaya, oo dhammaanaya, oo hagaajin u baahan, oo aad haddana ka dhimanaysid. Xitaa haddii inta uu hagaagsan yahay sanado gaaraan, sanadaha nolosha ma ku gaaraysaa talo? Mase habeenka ugu horeysa aad ku hooyato ayaad ka dhimanaysaa? Kolleyba waxaa xaqiiqood hubtaa haddii xitaa guriga adduunka ugu quruxda badan lagu siiyo oo qofku jecel uu ku siiyo inaad ka dhimanaysid. Laakiin guri jannada ku yaala marka lagu siiyo, waxa weeyaan waxaa la siinayaa gurigaas addoon la jecel yahay. Yaa jecel? Allah rabbulcaalamiin ayaa jecel qofkaas, khaaliq hada alkown, koonkan sidan u balaaran Ilaahayga dhisay ayaa jecel. Allaha naxariista badan ayaa jecel. Inaa Allah addoon uu jecel yahay noqotidna wax la heli kara ma aha. Marka camalkan darajada intaa le ee ku gaarsiinayo Ilaahay inuu ku jeclaado, cadaab kaa badbaadiyo, janno ku geliyo, haddana guri adiga khaas ku ah jannada dhexdeeda uu kaa siiyo, waxa weeyaan fadli aan la qaadan karin weeyaan, wax aan laga tegi karin weeyaan, wax inta aad nooshooda caafimaadka qabtid aad ku dadaalaysid weeyaan. Haddii aad fadliga inta aleega ku helaysidba oo jannada aad galaysid, Ilaahay uu ku jeclaanayo, kadibna wax adiga khaas ku ah uu ku siinayo oo welibana guri ah. Waayahay, waxaa inoo faa'iideynaya camalkan kalaamkii Mustafa calayhi salaam, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam kalaamkiisii ayaa inooga ka faa'iideysanaynaa fadligan oo ah inaan jannada guri ku yeelano. Rasuulka Ilaahi wuxuu leeyahay: man sallaa fii yowmin walaylatin 12 rakcatan buniya lahu beytun fi ljanna. Rasuulka Ilaahi wuxuu leeyahay qofka habeen iyo maalin tukadaa 12 rakcadood waxaa loo dhisaa guri jannada ku yaala. Buniya lahu beytun fi ljanna, guri ayaa looga dhisaa jannada. 12-ka rakcadood ma kuwa waajibka ah baa? Maya, waa kuwa nawaafisha ah ee raacsiisan salaadaha. Waayahay, 12-ka rakcadood waxay noqonayaan sidan: arbacan qabla aduhri, waa afar rakaco oo duhurka ka dambeysa, wa rakcatayni bacdaha, iyo laba rakcadood oo duhurka ka dambeysa. Intaa waxay isku tahay lix rakaco. Salaada duhur waxaa raacaysa lix rakaco oo sunno ah. Afar way ka horeysaa, labana way ka dambeysaa. Halkaa lix ayaan ku haysanaa. Wa rakcatayni bacda almaqrib, laba rakcana waxay ka dambeysaa salaada maqribka. Wa rakcatayni bacda alcishaa, laba rakcana waxay ka dambeysaa salaada cishaha. Intaa waxaa ku haysanaa sideed rakcadood. Waxa weeyaan lix rakaco, waxaa lix rakaco oo ka dambeysa oo la socota duhurka, ee laba rakaco oo ka dambeysa maqribka, laba rakaco oo ka dambeysa cishaha. Wa rakcatayni qabla salaati alfajri, laba rakcadood oo ka horeysa salaada subax. 12-ka rakcadood qofkii la yimaadaa, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam wuxuu u ballan qaaday asaadiqu alamiin ahaa in Ilaahay uu jannada guri uga dhisayo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa camal walba oo khayr ah inuuna waafajiyo, camal walba oo shar ah Ilaahay inuu naga ilaaliyo, wax walba oo noogu kaalmeynaya inaa Ilaahay u dhowaanana Ilaahay inuu noo fududeeyo, inuu naga dhigo mu'miniin khaalis ah.
Acmaasha aan sameynaynana inuu Ilaahay nooga dhigo khaalisan liwajhi lkariim, kuwa Ilaahay dartii u qabanayo oon istustuska ahayn. Maxaa yeelay istustuska waxaa lagu galaa cadaabta. Camalna waxaa ugu fiican kan la bilaabo oo la daa'imo. Marka acmaasha haddii aan bilaawno inaan daa'imno ayaan isku baraarujinaynaa, Ilaahayna weydiisanaynaa. Marka xalqadeeni maanta intaa ayaan ku gabagabaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.